Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda reer Doolo Soomaali. Meeshaan wax badan inaan ka hadlo uma imaan, waxyaalo yar oo aan ka faa'iidaysanayo kaamida hor taallo oo aan jaanis u helay. Waa ogtihiin biyihii lasoo dhaafay gobollada meelo ka mid ah dagaallo saa'id ba'an baa ka jiray oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ka dagaalamayo. Marka ummadda waxaan leeyahay insha Allah in maaragtay dhiiggaas daadanaya wax wanaagsan maaha, in maaragtay laga tanaasulo. Mideeda kalena arrintii Khazana insha Allah ayana waxaan rajeynaya inay maaragtay gar buuxa helaan oo xag Alle iyo xag muslimnimo aan isku garab istaagno. Dhiiggaan la daadinayan wax wanaagsan maaha. Insha Allah waxaan rajeynaya inay maaragtay ummadda wada dhalatay, isla deegaanka ah, isla dhashay, walaalaha abtiyo hooyo isku ah. Waxaan rajeynaya insha Allah in Ilaahay kala qaboojiyo. Dhammaan halkaan waxaan ka salaamaya asxaabtii reer Doolo Soomaali, gaar ahaan xaafadda Madiino. Waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Maasha Allah, maanta si fiican aan u iidnay. Insha Allah waan ku faraxsannahay. Magaalada Doolo Soomaaliya ku iidnay. Doolow wallaahi billaahi si farxada loogu iidnay. Maasha Allah.
Okay, ciid wanaagsan. Wax saaxiib khaas ah salaamaysid?
Saaxiibkay jareerkaygaan salaamayaa oo cuntada ila saaran.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa reer Doolow, ciid mubaarak aan leeyahay. Saxaabeyga waxaan salaama halkan ka salaamaa wariyeyga hadda iga duubay muuqaalka. Meel walba ciid mubaarak, ciid bulshash, hal raaxaysta, arafo wanaagsan. Doolow wallaahi maasha Allah, maanta waa jawiga oo kale kala degan yahay. Mootooyinka waa maanta ugu lacagta badan waaye, aadaa u faraxsana wallaahi.
Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan leeyahay reer Doolow. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan faamilkayga. Waxaan halkan sidoo kale si khaas ah uga salaamaya walaalkii oonan muddo 2 sano wada ciidin, Xaaji Anwar Maxamed Xasan. Adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan reer Doolow si wanaagsan baa loogu ciiday. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, gaar ahaan wiil walaaladan oo 2 sano isla ciidina jiro oo magaalada ka maqan. Marka ciid wanaagsan baa leeyahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Hambalyo dhammaan muslimiinta, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan ciid wanaagsan ka soo leeyahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, Jubbaland State. Ciid wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بألف خير وصحة وعافية. احنا في مدينة دولو في الصومال إن شاء الله.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. 3 سنوات في دولو.
ما شاء الله، كيف دولو الصومال اليوم؟
يا أهلا. أكيد جميل جميل.
جميل.
العيد بفرحة الأطفال و
من سلام، من تقول سلام كيف؟
أهني جميع الأهل والأصدقاء في اليمن والصومال.
Si wacan oo wanaagsan baan ku ciidnay. Asxaabta degmada Doolow dhammaan muslimiinta waan salaamayaa. Marka si wacan oo wanaagsan baan u ciidnay oo aad u wacan. Dhammaan muslimiinta dhan baan salaamayaa inta muuqaalkii muuqayga taqaanta degmada.
Waxaan salaamayaa akhyaarta waa Doolow joogaan iyo nadaahigooda. Waxaan leeyahay salaan sharaf iyo ciid wanaagsan, aanafo wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa in salaamayaa. Wiilkiin walaalkiin Cabdullaahi Bashiir. Waxaa in leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa asxaabteeda Sulaymaan iyo Cabdilaahi iyo Xaseey. Ciid wanaagsan. Ciidan waa ciiddii ugu baraka badaneed. Waa idin salaamaa.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan muslimiinta meel walba joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Yaa ka salaamaysa halkan?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Ubax Xuseen Cusmaan iyo dhammaan walaalahay, inta ehelkayga, qaraabada salaamaya intaas.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, ciid wanaagsan. Soomaali weynta oo dhan waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan.
Yaa salaamaysaa?
Soomaali weyn baan salaamayaa.
Khaas ahaan yaa salaamaysaa asxaabtaada?
Asxaabtayda waxaan salaamayaa dhalinyaro oo inkastoo hadda aan kala maqannahay, dhalinyaro aan saaxiibo aad u ahaan oo dhalinyaro aan saaxiibo ahaan jirnay oo yaraanta anaga isla soo korray, hadda maxaa yeelay islama joogni. Dhalinyaradaas waa salaamayaa, iyagu way garanayaan.
Waxaan salaamaa ii sheeg adiga walaalihiis, waa walaalihii muslimiinta oo dhan meel walba ay ku sugan yihiin. Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican baan u ciidnay, waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah.
Khaas ahaan yaa salaamaysaa asxaabtaada?
Khaas ahaan asxaabtay waxaan salaamayaa walaal Macalin Xuseen Aadan.
Maasha Allah. Doolow maasha Allah, waan ku farxsannahay. Dadka iyo dadka farxsanayn way midaysan yihiin, ayaga dhan way wada farxsan yihiin.